Sana si kedisay dariishadaha uga soo galeen, waataan kuu sheegay. Midna hore iskula riixa kii hore, labana labada dhinacay isaga kay soo riixeen, saasaana lagu cararay.
Okay, qofkaa markuu dagaal lagugu soo kubaareeyey meesha.
Haa, qof ma degin, anaa gadaal saarnay.
Maxaa gabadha makaa degino?
Gabadha maba lugaanba ku nimid. Gabadhii xafladdu waa isku dhawaayeen guriga gabadhana meeshuu ku yaalaa, iyada gurigeeda nooga leexatay.
Soo baabuurka marka adaa galay?
Anaa gale kaligay oo lay dhahay kor buundada le waay, waa taqaanaa oto oto ilaa iyo baar bulsho hoostiisa, Holodaag dagaandega dhinaca dhinaca.
Dabka markii laga soo degto aayaday deganeed ani kasa hay.
May dhinaca Dabka maaha, dhinaca Holodaag waay.
Okay, hay.
Dhinaca sayidka waay.
Ah, hay.
Meel dheer ba Meel aniga aan u lugay karaan degana.
Laakiin liftigaa qaadatay.
Liftiga waxaa wado oo saaxiibkeed Duniya oo ay leedahay gabadhan iisii tuura camal, ma fahamte?
Okay, kanaa marka saaxiibkeeda Joofka.
Joof iyo Duniyaa saaxiibba ah oo laysku yaqaanaa, iyada naag weynoo shaqaale dowladay ahayd xataa.
Okay, haye.
Marka saasa ani kusoo raacay. Marka wuxuu yidhi meel intaa wax kasoo qabsanaa. Marka intuu yimid isla hotel Weheliye loo yimid oo jidka Maka Almukarama luuqay ayakana kasoo baxeen, waa isku soo aruuriyeen baabuurka marka oo hoteelka hortiisay fafadhiisteen ay ku sugayaanba ninkaanaba jaawa wax laygugu ballaangareey waa caawa in aniga kawaanka lay saaro, ma fahamta?
Si fiican.
Laakiin waatan maanta 40 sano ku dhowaad aan cawada taariikhdaas aan ka hadlayno, Ilaahay mahadis waa.
Iyaga by chance ay kugu helaan miyaa mase waxaan waa balaa ani inaa chance lagugu helay ila tahay?
See chance ku dhihi kartaa suu kugu sii sugaa qof meel kale haddayna balaanin ahayn?
Maya.
Yacni chance waa igu helayaanoo iidaaba isoo casuuntay, imaysa arki lahayn, imayna aqooninba maho.
Iyada maa kuu ballamisaa is leedahay marka adi? Shaqool muu ahaa?
Aniga haddii Qofkiis adi saaxiibkaasoo aniga ii dafi karaa.
Yeah, exactly. Haddana meesha magaalada wuu ka register garaysan yahay, nimanka wiilasha wax kufsaduu ka mid ahaa. Marka nina ani saaxiib la oo rajo kale ma asaafi ee naag u ballamina.
Wax ka dhehe.
Okay, Saafi, inaad su'aal aan ku weydiinaa baa adoo raalli ah.
Waxba maaha, ani su-aashaanayta Soomaalida waxaa waaye aniga waxaa waaye Guntiina camal aan u toshay, dhar camal ay iigu tolan tahay.
Ha, Luul waaye. Abaa waa ku salaamaya horta, macaantii waa ku salaamaya. Luul waaye. Horta flow bag isoo dheh. Horta qaam ram isku soo dudub. Horta labada qof oo arrintan hadda waa aragtay wadamada marka crime investigation la qaadaya, horta meelaa laga bilaabaa. Adiga hadda bilowga waxaad haysataa gabadhaas iyo wiilkaas ringleaderka oo dadkan ka dambeeyey oo kusoo shaqo qaam ram. Horta ayagaa waxay ku yihiin number one evidence, ayagaa ku ah meel iyo meelna. Saafiya ha ugu reexanin keyskan iyo kaa qaldamin. Waxaa weeye labada qof oo ku shaqooshay, midna baabar kugu qaaday, midna gabadhan ay tiri isugoo baayo, gabadhan ay tiri iisii tuur, gabadhan hore iigu sii dhawee. Markaad baabuurka gashana koox intay meesha kasoo baxeen isku kaasoo ku baareeyeen. Waxaani balaanay ahaayeen. Arrintan ayaa lagaa kala leexinin ahba hebeloo ku jiray iyo hebela cirfiid iyo xagga uu ka socday. Waxaaba balaanka aad ku socota ha ka leexana baayo. Naagtan iyo ninkaanaad haysataa Ilaah kuu soo bixiyey. Ninkaa haddaad haysanina dadkan may soo baxeen.
Ma soo baxeen.
Hadday dad daacad yihiin ha iska beri yeeraana. Ani ma aaminsani xitaa midka iskaga kaa dhigayay markii dhibta dhacday inuu uu ku arxamaayo oo aad naf ka raadisay. Hadalka unbuu jilicsanaya mooye. Horta ma aaminsan nin meesha ku geeyey inuuna ku taabanin. Ani ma aaminsanin kulli xaajadooda waa qaateen.
May, anaa og, anaa og Abaayo, anaa jooga, don't worry, anaa og.
Haye. Marka adigu labadan ninkan iyo.
Ilaahay.